Horta Maxamed, soo dhawow.
Waa dhawaa.
Dhakhtarkii aniga waan is aragnay.
Haye.
Marka hore waa ogaa cilad inay dhankaaga tahay ee dhankeygasan ay ahayn. Saasay tahay dhakhtarkii inay aadno aan ku qancaayo. Ciladan dhankaaga waayo, waa la socotaa kolley, dhakhtarkana wuu kuu sheegay. Taas markii laga soo gudbo, go'aanaan gaaray. Go'aankaasoo ah kolley inaa igu raacaysid ma aqaano. Go'aankaasoo ah in ani adi si wanaag ku dheehan tahay inaan ku kala tagno oo aad i furtid.
Kala tagno.
Okay, taas markii laga soo gudbo, go'aankayga labaad inaa hantidaada baroo bar aad igu saxiixaysid. Go'aankaasaa gaaray.
Okay. Sheekadaas dhan aa wadid aa ku garanaysid ama aa karanaysid, waxaa u arkay inay tahay mataqaanaa hanti la kugu jeclaa bis. Saasaa u arkay. Marka horeba jecel ma jirin, right? Saasaa ka wadaa u fahmay.
Maya.
Haye. Maxaa soo kordha, bal ii sheeg.
Okay. Marka horeeto ani hanti kuguma jeclaan, jacayl isku guursanay. Taas markii laga soo tago, 5 sano oolaadaa sugaayay. Oolaadii haddii aan meesha ka waayay ee noqoto in ani adi sii wada noolaano, nolosheena sii wadano, oolaadna meesha taalin, waa inaa hantidaada ku raaxaystaa. Hanti la'aan iyo oolaad la'aan meel islama gelayso.
Hadda waxa kaa maqan maxaa waaye? Nin iyo xaaskiisa wada joogaan nahay. Hanti kuguma yaro. Mar walba wax walba mataqaanaa iga cusub waa ku siiyaa. Maxaa qaldan?
Aniga go'aan waa gaaray hantida
Ma inaan dhali waa bas ma iga tegaysaa? That is it.
Maxamed aabe, go'aan waa gaaray hantidaada inay igu saxiixin daaro. Haddii kaleeto aa kala tagno.
Okay. Haddaad diidid ka waran? Ilaa anaa meesha mas'uulka ah.
Wax aad diidi kartid ma laha.
Guriga anaa kusoo guursaday, anaa saddex dalqad kugu xirtay, aniga waalidka ay kaa siiyey. Haddaad diida ka waran?
Ma diidi kartid. Duqii dhalay baa ani adi shalay iskeensiiyey, misna igu kaa meheriyey. Asigaana wacaaya, asigaana ku qancaya go'aankiisa.
Marka waxaa ku faraxsan tahay saad mataqaanaa hanti ku heli lahayd falankeeda inaad gashid.
Ama aa ku kala dhamaano.
Okay, no problem. You can call your father. Okay.
Gabadhaydi waa ii wacday. Guriga igu imaa tiraahday, waan kuu imaaday, maxaa dhiboo jiro aad ii wacday?
Aab, horta anigaa kuu wacay.
Haye.
Arrin jirta awgeedaana kuugu wacay.
Haye.
Ninkan waad ogtahay ninkeyga waaye.
Si fiican.
Shalay adigaa i siiyey.
Si fiican.
Muddo 5 sanaana isqabnaa.
Waa gartay.
Saasay tahay wax caruura iskumaana dhalin.
Waa gartay.
Taas marka laga soo gudbo, waxaan go'aan ku gaaray, waa asagana aqbalay, inaan dhakhtar aadno, cilada meeshii ka jirta soo ogaano.
Haye.
Dhakhtarkii ayaana aadnay. Arrintane markii oo dhakhtarkii jawaabta u laabanane, cilada dhankiisay noqotay.
Haye.
Wixii dhan markaa kala hadlay, aniga hal go'aanaa gaaray. Shalay ninkan adigaa i siiyey. Arrinta inay adiga kusoo gaarto aniga diyaar uma ahayn. Wax walba in aniga asaga dhamaysanaan rabay.
Si fiican.
Saasay tahay way suurtageli weyday. Waxaan ku dhahay aniga awlaada u baahanahay inaad fasaxdid, mustaqbal kale reer kale samaystaan rabaa. Haddii ay saas tahana awlaada waxaa ku ilaabaa rabaa, hantiya u baahanahay. Hantidaadoo baroo barna inaad igu saxiixdid u baahanahay. Aab ma aqaan wuxuu iskula kibrinaayo, wuxuu dhahay waxaa hanti kugu wareejinayo iyo waxaa ku furaayo midnana ma lahan. Ma fahmaysaa? Shalay ninkan adaa igu daray, adaa isiiyey, adaa maxaa la dhihi jiray oo i meheriyey, adigaa aabahey eh, maanta adigaa garabkeyga ah, dhibaato walboon dareemayo qofka xalin kara adiga waaye. Ninkan inaa idiga qabatidaa rabaa, hadal cadna igaga keentid.
Oo hadda ma waxaa leedahay dhakhtarkii cilladda wuxuu ku sheegay wiilka?
Haa.
Adi cillad ma lihid?
Maya.
Waa gartay.
Waa kaas.
Wiilkaygii, soo dhawow bal.
Waa dhawaa, aabba.
Wax la sheegaayo bal wax iiga sheeg.
Aabba, horta gabadhan xaaskeyga waaye.
Haye.
Waxaan isu kaana keentay saddex dalqood, ma garatay?
Si fiican.
Marka horta mar walba anaa mas'uul ah. Marka maadaama mas'uul ahay, waxaa waaye waxba igama maqlayso. Waxaan ku sheegay 10 jeer, waxaan ku iri mataqaanaa maxaa jaceyl baa naga dhexeeyo. Anigana marka waxaa dareem xoogaa culeys waxaa soo kordhay inay mataqaanaa maal uun ka dambeyso bas.
Si fiican.
Hadal kasta afkeeda kala qaado waxay leedahay haddaa ciyaal waaye maalaa u baahanahay. Waxaa u baahanahay xoolahaada dhan inaa igu saxiixid.
Wiilkii, soo dhawow.
Aniga mataqaanaa ma diidani inay waxaas dhan dhacaan. Jaceyl baa naga dhexeeya, waxa ida go'aansato bal adi wax ka dheh, waa u jeedaay.
Waa mahadsantahay kowdhi.
Aad iyo aad.
Hadda gabadheeda 5 sano iyo sugaa isqabteen. Waxaana waa dumar.
Aad iyo
Waqti baa ku socda. Adina rag baata, waqti kuguma socdo. Inay hooyo noqoto bay u baahan tahay, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Hadee niyaho, maadaama intaasaa wada joogteen oo ilaa haddana gabadheeda ay saan leedahay, adigana cilada ay ku jirto, iyadoo weliba iyadoo og inay cilada adig ku haysato, haddii ku tiraahday niyaho waa kula joogaya ee hantida wax iga sii, abo maxaa dhib ku jiro?
Aaba, waxa dhib ku jira anuu baa og, anaa aqli, anaa nin rag ah, anaa mataqaanaa, anaa wax walba u samayn karo. Wax aan u diida maanta ma jirto. Biilkeeda wax walba everything waa siyaa, laakiin how comes inay dhahdo mataqaanaa?
Niyo soo dhawo, waxas ma jirto.
Haya.
Laba mid adaa go'aankeeda iska leh.
Haya.
Inay gabadheeda go'aankeeda u fulisid, aad furto oo aad tiraahdo qof iyo waa iga furanta, wax harta guurso, ama ina hantida ay kaa codsatay aad kala bar u saxiixdo, labadaasoo keliya baa loo baahan yahay. Anaa nin raga iyo anaa guri mas'uulka ah, waxas ma jiraan, ma fahanti?
Saasaa go'aansan.
Labadaas go'aan mid samee.
Haddaa samey waayana maxaa dhacay?
Ya?
Haddaa samey waayana maxaa dhacay?
Okay, haddaad samayn weyse waa madaxeeda siinaysaa, gabadha waa wadanaya. Because nin aanan macnaha aabo u noqon karin, aabo noqon karin, gabadheeda hooyo aan ka dhigi karin, 5 sano waqti ka soo dhumiye, inay wada joogaan danba iguma jirto.
Aaba, dhegeyso.
Haye.
Warkii jira saaca kaaraa imaanaya.
Haye.
Waxyar suga, waan idin imaanaya.
Aab muxuu soo wadaa ya?
Ma garanayo.
Ninkan haddii hantidiisa la siinaynin ma wada joogin.
Waxaan dareemayaa qaldaadkiisa inuu qarqarinayo ninkan.
Okay.
Waa arkeynaa.
Aaba, horta mar labaad soo dhawow.
Haye.
Waana ku faraxsanahay inaad arrintan aad kasoo qayb gasho.
Haye.
Marka waxaa kaa codsanayaa labadina ninkii wax yaqaano ama wax soo bartay bal warqadaha inaa akhrisan, hadal badan.
Aab, arrin foolxuna meesha taalo, ma fahanti?
Laakiin dhakhtarka maxaa?
Ninkaa ku dhegdheganeen oo dhehayna saan waay, saan waay, saan waay, ciladba ma lahanba, ciladda waa adiga, ma fahanti?
Laakiin sababta keentay in laiga qariyo ma ogaan karaa?
Jaceyl anaa kuu qabo dartiis aa kaaga qabay. Wax walbana waxay ku fiican yihiin in laisku dulqaato. Maadaama ay dulqaadan weysay, hadda idan naaga kula soo guursanaya, maxaa la dhahaa, wax walba u baahan tahay waa ku siinayaa, halkaa degnaanaysaa. Waa doorka koobaad. Doorka labaad, haddaa rabtid aabaha iyo adi saad kusoo wada heshiiseen, no problem, madaxda waa ku siinaa.
Gabadhii arrin xun baa meesha ka jirta, ujeedid arrinta waa adkaatay, waa fahantaa u maleynayaa. Hadee adigoo hadda culayskii iyo ciladii ku jirto inaan dhahno furni waa ceeb, ceeb bay nagu tahay. Hadduu marba leeyahay gabadheeda waa u baahana, waa dhaqanayaa, abo macaanow ma iska joogtid? Cibritiga ceeb laguma sugootiye, 5 sano iyo ka badan waa wada joogteene, shantii sano iyo ciladeena adiga noqotay, abo ma iska dulqaadatid, iska joogtid, guriga iska dhaqatid?
Insha Allah aab macan, diyaar waaye, reerkeygaa dhaqanayaa, ninkeygana anigaa.
Wiilkii kaalaa bixin, kaale, kaale, kaalaa bixin, kaale. Wuu baxa koodh, uu xanaaqsan yahay, kaalaa bixin. Wallaahi bilaa arrintan waa adkaatay, laakiin dhakhtarka dhib badan muxuu kuu sheegi waay? Waxa ma imaan lahayn.
Wallaahi ma garanayo, laakiin
Wiilkii soo dhow.
Aad iyo aad.
Sabeen baa kugu xiray.
Waa dareemi karaa aabo, aniga gabadhaada jaceyl oo qaba, wax walba darteeda u sameynaya.
Aabbana waa og tahay, aabbana waa og tahay oo ilmihiisa mar walba uu la safan yahay.
Aad iyo aad.
In ciladan jirtina maana ogeyn.
Sax.
Qaladkii waa dhacay, wiilkii waa kaa raaligelinaynaa. Gabadha gurigeeda dhaqanaysa, biilkeedii waxay iska sii. Aabo macaana raaligelin baa madaxana gacanta kuu saaray, naga raali noqo.
Bas ada waa dhamaystiran arrintaas.
Halkaas ku xirta soo maaha?
Halkaasay ku xiran tahay.
Ilaah khayr ha ku siiyo.
Ayaa aabba.
Ilaah khayr ha ku siiyo. Gabadheeda gurigaaga dhaqo, xaba aasmurujin, ilaaha khayr keeni doono. Ay anaa isi tagay, ay gabadha kaasi tagay.